Waxaa goordhow soo idlaatay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ee 4ta sano ee soo socota. Xilalkaasi waxaa ku tartamayey afar musharax. Xilka madaxweynaha waxa uu tartamayey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, kaasoo la tartamayey Cabdiraxmaan Jimcaale Cismaan. Cabdiraxmaan Jimcaale Cismaan oo la tartamayey Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxau helay 13 cod, halka madaxweynaha cusub ee Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu helay 86 cod.
Musharax Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan wuxuu helay 13 cod. Musharax Cali Guudlaawe Xuseen wuxuu helay 86 cod. Ma jirto cod hallaabay. 4ta sano ee soo socota waxaa noqon doona madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle musharax Cali Guudlaawe Xuseen.
Sidoo kale waxaa la gudagalay doorashada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ee 4ta sano ee soo socota. Xilkaasi waxaa ku tartamay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo weliba Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere. Maxamed Dheere ayaa waxa uu helay 12 cod, halka Yuusuf Dabageed uu helay 87 cod.
Waxaan u gudubnay qaybtii dambe codaynta murashaxa iyo murashaxiinta ku tartamaya madaxweyne ku-xigeenka oo laba ahayd. Waxaa codeeyey 99 xildhibaan. Musharax Maxamed Cabdulle Maxamed Dheere wuxuu helay 12 cod. Maxamed Maxamuud Cabdulle wuxuu helay 12 cod, halka uu ku helay musharax Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed 87 cod. Wax cod oo hallaabay ma jiraan. Waxaana ku guulaystay jagada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle 4ta sano oo soo socoto Yuusuf Axmed Xagar.
Sidoo kale madaxda cusub ee Hirshabelle ayaa mahadcelin u jeedisay golaha wakiilada Hirshabelle iyo duubabka dhaqanka.
Nabadgelyo noogu soo dhammeeyey iyadoon hal maalin wax khilaafa iyo wax shaqaaqa ayna ka dhicin, hal maalin haba yaraatee wax dhibaata ayna ka dhicin. Allah ayaan u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee codkooda isiiyey, ii oggolaaday 4ta sane soo socoto inaan yeesho go'aanka ugu dambeeya dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Quruxda badan iyo dowladda quruxda badan ee lagu dhisaa, dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan ee halkaan iskugu timid xafladdan lagu dhisayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle waa uga mahad celinaa meesha.
Si intaas kadib waxaa la gudagalay dhaarinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Inaan xilkayga gudan doono si daacad ah oo danta diin dadkeed ku jirto, dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, kan qaranka iyo shuruucda kale dalka.
Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka, magaalada Jowhar.